Madaxweynaha dalka Ciraaq Dr Barham Saalax ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Baqdaad kaga gudoomay warqadihiisa aqoonsiga danjiiranimo safiirka cusub ee safaaradda dowladda federaalk Soomaaliya uu fadhin doono magaalada Baqdaad, Mudane Liibaan Sheekh Maxamuud Maalinguur. Ugu horeyn, Danjiire Liibaan ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Ciraaq sida wanaagsan ee u qaabilay, wuxuuna u gudbiyey salaan iyo bogaadin uu kaga waday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjiiraha Soomaaliya Liibaan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa caddeeyey sida dalkiisa uu doonayo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Baqdaad si loo gaaro danaha guud iyo manfacada gobolka, isagoo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerada Ciraaq ee howlgalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalax ayaa safiir Liibaan u rajeeyey inuu ku guuleysto waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee Baqdaad, isagoo muujiyey in dowladda Ciraaq ay diyaar u tahay inay bixiso wax kasta oo taageero ah si loogu guuleysto iskaashiga labada dal ee walaalaha ah.